They do these tests on you and they know when you're going to die. I became obsessed.
Ninkan waxaa laga qaaday DNA test. Markaas kadib waxaa loo sheegay inuu noolaanayo 10 sano iyo 4 bilood. Sug, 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 isdeji. Waa ogahay waxaa ka fikiraysid, laakiin waxaa kaa codsanaa videogan ilaa dhammaadkiisa inaad fiirsatid. Ballan waaye, wax badan ayaa ka faa'iidaysaa. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maroole Masal waaye, mininka minikiini waaye. Adiga walaasha walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Intaan videoga guda gelin, waxaa si sharafle kaaga codsanaa videogan like naa saartid, comment kasoo bixisid, asxaabtaada u share garaysid. Haddaa weli subscribe lihina, fadlan subscribe leh. Waa mahadsan tahay. Mideeda kale, waa og tahay dadkeena dad badanoo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share gareyn, qof kale ma suubinayso. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Dana White, waa guddoomiyaha UFC da, Ultimate Fight Champion. UFC waa ciyaar ama dagaal. Ninkan waa ninka ciyaartaas ama dagaalkaas soo qaban qaabiyo. Ciyaartan ama dagaalkan laba qofood ayaa isdagaaleyso ilaa qof laga badiyo. Meelo kala duwan adduunka ku yaalo ayaa ciyaarahan lagu qabtaa. Marka ninkan billionaire waaye, asigaana UFC da guddoomiye ka ah, waana qofka soo qaban qaabiyo ciyaarahan meelaha ay ka dhacayaan. Marka hadda inta aanan ka hadlin DNA testiga, waxaa fiican inaan wax ka ogaano maxaa keenay markii hore in laga qaado ninkan DNA test, markaas kadibna la dhaho waxaa noolaanaysaa 10 sano iyo 4 bilood.
Flying around the world, eating all the best food, going to the best restaurants that you could go to. And then when you get in your 50s, you don't realize how that shit just catches up with you. And I had all
Haa, Dana White taajir waaye, laakiin taas macnaheeda ma ahan haddaad taajir tahay inaa waxaa rabtid iska cuni kartid, intaa rabtidna aad ka cuni kartid. Waqtiyadii u dambeeyey ninkan wuxuu suubinayay fiidiyoy uu dadka ku tusinayo asagoo cunayo raashin calorie badan leh, islamarkaana wax quality aanan lahayn. Mararka qaarkood wuxuu suubinayay fiidiyoy uu promotion ama xayeysiis u suubinayo makhaayado ama shirkado suubiyo fast foodka. Marka ninkan markuu muddo dheer cunayay raashin aan quality lahayn, calorie badana leh, markaas kadib wuu cayilay, buskud dhinac laga cunay ayuu u ekaaday. Marka ninkan markuu cayilay, caloosha ka weynaaday, islamarkaana u ekaaday buskud dhinac laga cunay, markaas kadib waxaa lasoo darsay ama ku dhacay xanuuno badan. Dakhaatiir badan u tagay, laakiin problemkiisa way xalin waayeen. Markaas kadib markay dakhaatiirta problemkiisa xalin waayeen, waxaa loo ammaanay nin human biologist ah oo magaciisa la dhaho Gary Brecka. Ninkan human biologist waaye. Farqiga udhexeeyo dakhtar iyo human biologist. Waana ninkan ninka DNA testiga ka qaadi doono oo dhihi doono haddaa lifestylekan kusii socotid ama qashinkan cunaystada sii cuntid, waqti dheer ma noolaanaysid, waxaa noolaanaysaa 10 sano iyo 4 bilood.
They do these tests on you and they know when you're going to die. And they're right within a month. So I'm like, wait a minute. This guy can tell me when I'm going to die and be right within a month.
That was your hook.
And she's like, yeah.
Horta qofka markuu dhimanayo Ilaahay ayaa og. Dakhaatiirta wax lay qiyaasi karaan, qofkana wuxuu dhimanaa markii tiisa ay soo gasho. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa qaabka ninkan DNA testiga looga qaaday iyo processka la maray. Fiiri, ninkan marka laga qaadayay DNA testiga, waxaa laga qaaday candhuuf iyo dhiig. Sababta dhiigga looga qaaday waxay tahay waxaa la rabay cellskiisa ama unugyadiisa. Unugyada dhexdooda waa meesha DNA-ga uu ku jiro. Biniaadanka wuxuu leeyahay cells ama unugyo. Unugyadaas dhexdooda waxaa ku yaalo wax la dhaho chromosomes. Chromosomeska dhexdiisa waxaa ku yaalo DNA. Chromosomeska qofka markuu weynaado, sanadba sanad ka dambeeyo way sii gaabanayaan, taasna process normal ah waaye. Marka chromosomeska meesha uu ku dhammaanayo waxaa ku yaalo wax la dhaho telomeres. Telomereska waa meesha dakhaatiirta ay ka qiyaasayaan qofka waqtiga uu dhimanayo. Dabcan qiyaas waayo, qofka wuxuu dhimanaya markii tiisa ay soo gasho. Marka qofka markuu dhiman rabo, qofka markuu waayeel noqdo, qofka markuu xanuunsan yahay, ama qofka markuu lifestylekiisa xun yahay, cuno waxa uu rabo, intuu rabo ka cuno, cayilan yahay, markaas telomereska way isku soo dhawaanayaan. Waana meeshaan meesha dakhaatiirta ay ka qiyaasayaan qofka waqtiga uu dhimanayo. Dabcan qofka waqtiga uu dhimanayo Ilaahay ayaa og, qofkan wuxuu dhimanaa tiisa marka ay soo gasho. Fiiri, hadda waxaan ku tusinaa faa'iidada ay leedahay inaad jimicsi suubisid iyo faa'iidada ay leedahay inaad raashin caafimaad leh cuntid. Haddii qof 65 sano jiro naftiisa waqti geliyo, caafimaadkiisa ka taxadiro, cuno raashin caafimaad leh, jimicsi suubiyo, qofkaas 65-ta sano jiro telomereskiisa way kala fog yihiin oo waxay joogaan cabirkii loogu talagalay. Laakiin qof 30 sano jiro haddii naftiisa uusan ka fikirin, wuxuu raba iska cuno, intuu rabo ka cuno, waqtiguu rabo cuno, cayilo, Wax jimicsi aana suubin, qofkaas 30-ka sano jiro telomereskiisa way isku soo dhawaanayaan, sida qof duq oo kale u noqonaa. Laakiin qofkaas 30-ka sano jiro hadduu lifestylekiisa wax ka bedelo, raashin caafimaad la cuno, jimicsi suubiyo, markaas telomereskiisa way kala durkaayaan oo way dheeraanayaan, booskii loogu talagalay ayay aadayaan. Marka meeshan waxaa ka arkaysaa faa-iidada ay leedahay inaad cuntid raashin caafimaad leh, faa-iidada ay leedahay inaad suubisid jimicsi.
About my medical history. I told him nothing about how I feel, what's going on. He sat down for 3 hours, walked through my blood work, and told me every single thing that was wrong with me.
Dabcan ninkan testiyo kala duwana laga qaaday. Testiyadaas kala duwan waxaa lagu ogaaday ninkan problemkiisa dhan. Waxaa la ogaaday ninkan inuu qabo sleep apnea. Waxaa kaloo la ogaaday ninkan cholesterolkiisa aada kor inuu kacsan yahay. Waxaa kaloo la ogaaday ninkan sokor inay ku dhacdo inuu halis ugu jiro, inuu dhiigkar qabo, fitamiinada jirkiisa ku yar, kuwa ku badan. Problemkiisa oo dhan waxaa lagu ogaaday testiyadii laga qaaday.
He gave me 10.4 years.
Wow.
Yeah. He said, "If you keep doing what you're doing right now and you stay on this trajectory, you got 10.4 years."
Marka ninkan dhiigagii laga qaaday iyo DNA gii laga qaaday jawaabtooda markay ay timaaday, waxaa loo sheegay hadduu ninkan lifestylekan ku noolaado inuu dhimanayo 10 sano iyo 4 bilood kadib. Marka saas la dhahay wuu naxay. Dabcan qof rabo inuu dhinto waqti dhow ma jiro. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noolaado waqti dheer asigoo caafimaad qabo. Marka ninkan sidaas la dhahay kadib go-aan ayuu qaatay. Markaas kadib waxaa loo suubiyey barnaamij raashin ah, diet plan, iyo barnaamij training ah. Barnaamijkii raashinka iyo trainingka asiga uu gooniga ahaa oo loo suubiyey ninkan, wuxuu u suubiyey si sax ah 100%. 10 week markuu u suubinayay waxaa ka dhacday 13 kiilo. Markay 13 kiilo ka dhacday, noloshiisa ama caafimaadkiisa waxweyn ayaa iska bedelay. Intuu barnaamijkan bilaabin ninkan waxaa dhib ku ahaa xitaa kabaha inuu xirto, laakiin hadda caafimaadkiisa waxweyna iska bedelay oo wuxuu bilaabay habeenkii si fiican inuu seexdo. Sleep apneadii way ka baaba'day. Habeenkii markuu hurdo wuxuu bilaabay inuu si fiican u neefsado, markaasna jirkiisa helo oxygen badan uu u baahan yahay. Waxaa kaloo yaraaday riskigii uu ugu jiray inay sokor ku dhacdo. Cholesterolkiisa hoos uu soo dhacay, meeshuu awal kor ugu kacsanaa levelkii loogu talagalay ayuu soo gaaray. Guud ahaana caafimaadkiisa waxweyn ayaa iska bedelay. Marka meeshan waxaa ka cad haddii qofka cuno raashin caafimaad leh oo asiga ku filan, islamarkaana jimicsi suubiyo, caafimaadkiisa inuu iska bedelayo wax weyn. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxay tahay ninkan sababta uu suubiyey cardiohaas badan, trainingkaas, raashinkana uu u saxay? Muxuu intuu fat burner ama kaniiniyaasha la isku caatay inuu soo gato uu isticmaali waaye? Muxuu kafee iyo liin dhanaan iskugu darsan waaye? Muxuu sanjabiil ama khal uu isticmaali waaye soo miisaanka uga dhaco? Sababtoo ah waxaasoo dhan wax shaqaynayo ma ahan. Xaqiiqada waxay tahay waxa shaqaynayo waa inaad raashinka koo saxdaa, waa inaad training suubisaa, waa inaad cardio suubisaa.
I was borderline diabetic. I was like a tenth of a point away from being diabetic.
Ninkan wuxuu kaloo halis ugu jiray sokor inay ku dhacdo. Wuxuu taagnaa xaalad pre diabetes ah. Meesha waa meesha dadkeena ka quseyso. Fiiri, haddaad tahay qof cayilan ama caloosha ka weyn, islamarkaana ka shaqeeyo shaqo fadhi ah, waxaa halis ugu jirtaa sokor inay kugu dhacdo. Waxaad taagan tahay xaalad ah pre diabetes ama waad u dhowdahay xaaladaas oo kale. Fiiri, markaa caloosha ka weyn tahay ama aad cayilan tahay, waxaa imaanaya waxa la dhaho insulin resistance. Markastoo aad cuntid simple carbohydrate, waxaa imaanayo sokorta dhiiggaaga ku jirta levelkeeda inuu aada kor ugu kaco. Markaasna insulinigii shaqadii loogu talagalay ma qabanayso. Insuliniga shaqada loogu talagalay waxay tahay sokortaas badan ee dhiigga soo gashay levelkeeda inay hoos u dhigto, islamarkaana ay ku xareyso glycogen storeska murqaha iyo beerka. Marka maadaama insulinigii shaqadii loogu talagalay aysan qabanaynin, waxaa imaanaysa waqti dheer levelka sokorta dhiiggaaga ku jirta inuu aada kor ugu kacsan yahay. Markaasna waxaa kugu dhaceyso sokor. Marka haddaad tahay qof calool weyn ama cayilan, waxaa khasab kugu ah inaad suubisid jimicsi, dhaqdhaqaaq inaad suubisid. Ilaahay maalintiiba hal saac aad suubisid. Waxaa kaloo khasab kugu ah raashinkaa cunaysidna inaad iska fiirisid. Haddii kale sokor inay kugu dhacdo ayaad risk ugu jirtaa. Waa ku ogahay ma i aaminays, laakiin arrintan adaa iska hubin karo. Fiiri, mashiimanka lagu cabiro levelka sokorta raqiis waayo, 10 ilaa 5 euro ayay dukaamanka ka joogaan, meel walbaa kasoo gadan kartaa. Marka waxaa suubisaa, mar walbo aad qashin cuntid iska cabir levelka sokortaada meesha uu maraayo, waad arkaysaa.
Markaasna taasaa tusaale fiican kuu noqonaysa, motivationna way kuu noqonaysaa. Mararka qaar waxaa ila soo xiriiraan dad si u fikirayaan aada yaabaysid. Qofka dakhtar uu tagaa, dakhtarka wuxuu soo leeyahay: haddaadan miisaan iska ridin, haddaadan jimicsi suubin, haddaadan raashinkaaga wax ka bedelin, sokor a kugu dhaceysa ama cuduradaas ayaa kugu dhacayaan. Qofkii anuu ila soo xiriiraa asagoo dhahayo: haddaa fat burners isticmaalo ma ku caatoobaa? Haddaa kafee iyo liin dhanaan isku darsado ma ku caatoobaa? Haddaa khal iyo sanjabiil isku darsado ma ku caatoobaa? Marka taasoo kale nasiib darro waay, qofka naftiisa inaysan qiimo ugu fadhin oo maanta dhan wax fudud waxba u taraynin uu waqti iskaga dhuminaayo. Fiiri, naftan heybad Ilaahay ku siiyey waayo. Qof kastana asoo lixdiisa lixaad leh ma dhasho. Ilaahay lixdaada lixaad wuu ku dhamaystiray, maskaxna wuu ku siiyey. Marka fadlan naftaada qiimeey. Asxaabta, videoga intaa ka bixin waxaan rabaa inaan idiin sheego: haddaa coach u baahan tahay, anaa coach kuu noqonaayo. Haddaa rabtid miisaan inaad iska ridid, diyaaraan ku ahay, coach aan kuu noqonaa. Haddaa rabtid murqo inaad dhisatidna, diyaaraan ku ahay, coach aan kuu noqonaa. Markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Noloshaadaan kamid noqonaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, wixii khaldamana anaa saxaayo, motivationna waa kuu noqonaa, waana kula xisaabtamaa. Marka haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogan daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha iloobina videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiinana u share garaysaan. Haddaa rabtiin wax video inaan ka suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.